Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsane.
Ma idinku wallaahiya? Ma idinku bilaahiya?
Kulan wacan daawadayaal, dibaddan waxaynu ku eegaynaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Dagaal qaatay muddo 8 bilooda ayaa wuxuu ka socday degmada Qoryooley iyo nawaaxigeeda, kadib markii ay wada dagaalameen laba beelood oo walaala oo dega Qoryooley iyo nawaaxigeeda. Beelaha Garre iyo Jiida ayaa muddoba ku dagaalamayay deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley iyo nawaaxigeeda, iyagoo weliba dhibaatooyin fara badan isu geystay. Colaadaas qaadatay muddada sanadka ku dhow ee 8da bilooda ayaa waxaa geed dheer iyo geed gaabanba u fulay sidii loo soo gebagabayn lahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre, odayaasha dhaqanka labada dhinac iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale dadaalkaasi ay kaalin ku leeyihiin taliska booliska ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta ayaa lasoo gebagabeeyey colaadaas muddada 8da bilooda qaadatay. Odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed, la taliyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa intuba soo gebagabeeyey colaadaas, iyagoo sidoo kale booqday baraha ay ku sugnaayeen dhinacyada hubaysan ee labada beelood ka soo jeeda. War murtiyeed ayaa laga soo saaray heshiiskaas ee beelaha la dhex dhigay ee lagu guulaystay. Waxaa haddaba war murtiyeedkii laga soo saaray saxaafadda u akhriyay nabadoon Aadan Maxamed. Wuxuu sheegay hadda wixii ka dambeeya ciddii ku xadgudubta heshiiskan hadda laga gaaray colaadda in sharciga lagula xisaabtimi doono.
Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka Diseembar 2024, qof kasta oo qof dila waxaa la marin doonaa tallaabo waafaqsan sharciga si loo xaqiijiyo cadaaladda loogana hortago dhiig kale oo daata. Afar, waxay isku raaceen in qofkii rida xabad si sabab la'aan ah waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sharciga si loo ilaaliyo nabadda bulshada. Shan, odayaasha dhaqanka labada beelood waxay soo dhoweynayaan isla markaana ayidayaan magacaabista guddiga ku-meelgaarka ah ee nabadeynta iyo arrimaha degmada Qoryooley, amniga degmada Qoryooley, oo uu hogaaminayo taliye Cali Maxamed Aadan Caliwaal iyo ku-xigeenkiisa taliye Xasan Aadan Ibraahim Xasan Fuul. Lix, odayaasha dhaqanka labada beelood waxay si buuxda u soo dhoweynayaan una ayidayaan isku dhafka iyo walaaleynta ciidamada deegaanka ee dirirtu dhex martay. Odayaasha dhaqanka degmada Qoryooley waxay uga mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo magacaabay guddi heer wasiiro ah oo dadaal xooggan ku bixiyey dib u heshiisiinta Qoryooley. Sidoo kale waxay u mahadcelinayaan odayaasha dhaqanka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Cabdidheere. Wuxuu asaguna uu sheegay in dhinacyadan laga yeeli doonin in lagu xadgudbo heshiiska, sidoo kalena cid dambe oo laga yeelayo aanay jiri doonin in colaad ay ka dhacdo Qoryoolo iyo nawaaxigeeda.
Marka inaad niyaddaa soo elidaan laga rabaa, inaad is-afidaana laga rabaa. Adduunka waxaa waaye, fiiri, wax kasta waa dhacayaan, wax kasta waa dhacayaan, waana laga heshiina. Tan waa dhammaatay, middan waa dhammaatay. Warka waa ku dheeraaday guddoomiyaha iga dambeeya iyo odayaasha iyo wixii awaamiir ah iyo wixii sida lagu dhaqmi lahay iyo go'aanada guddiga ka soo baxay waa naloo sheegaya, guddoomiyaha noo sheegaya. Aad iyo aad masan waxaa idin kala dardaarmay gacmaha isqabsada.
Haddaad isla jirtaanaad xoog badan tihiin, haddaad isla jirtaanaad xoog badan tihiin, tafaraaraq xoog ma lehno, wax uu yahay ma leh. Marka deegaankiina iyo dadkiina iyo maxaa la yidhahdaa ummadda degan degmada Qoryooley waxaa waaye inaad raaligelidaana leen ka rabaa. Maxaad ku raaligelineysaan? Inaad difaacdaan, inaad maxaa la yidhahdaa wax allaalo waxii ay gaareen aad ka raaligelidaana leen ka rabaa.
Waxaa hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre. Wuxuu asaguna uu ku dhaariyey maanta laga bilaabo in colaad dambe aan la arki doonin. Waxa iyana dhinacooda ay ajiibeen dhaarinta uu ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Annagana waxaan idinka ballan qaadeynaa, annagoo ku hadlayna magaceena, magacii maamulka naga sarreeyey, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan idinka ballan qaadeynaa inaad xuquuqdiina heli doontiin. Xala isla hadlayna ugu dambeysay wuxuu yidhi dhallinyaradaasi waxay dhibaato soo mareen waa ognahay, waxay shiddo soo mareen waa ognahay, balse waxaa naga ballan ah inay xuquuqdooda ay heli doonaan oo aan sida ugu dhaqsa badanna wasaaradda amnigaa la soo dirayaa imaanaysa hadduu Ilaah idmo, adinkoo dhanaa laidin wada diiwaangelinayaa, qof kastana xuquuqdiisa ayuu heli doonaa hadduu Ilaah idmo. Sidaas si lamida waxa uu madaxweynaha idinka ballan qaaday inuu idin siin doono darajooyinka ciidan ee kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed ee bixiso. Daraawiishta Koonfur Galbeed aad tihiin, saraakiil, saraakiil xigeenno, intaba wax laga soo saarayo waa adinka. Adinkaana noqon doontiin nin walbana asluub wanaagiisa, nabadda suu uga shaqeeyo, wanaagga uu ka sameeyo, intaas ayaa waxay noqonaysaa in uu maanta uu noqdo qof nabaddaas ka shaqeeyo, qaybna ka noqdo. Marka midaasaan idiin wacnay annaga, xuquuqdeyna waa heli doontiin. Ciidan dowladeed oo dhammaystiran oo unug laga bilaabo, koox lagu xijiyo, oo ilaa iyo intaad noqotiin horintii lagu xijiyo, intaasoo dhan taliyayaal kala duwan leh inaad noqotiin idinka ballan qaadeen. Adinkana aad Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ma ka ballan qaadaysiin inaad nabadda ka shaqaynaysiin? Ma idinku wallaahiya? Ma idinku bilaahiya? Ma idinku tallaahiya inaad nabadda ka shaqaynaysiin? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaa la isku dhafay dhinacyadii hubaysanaa ee labada beelood ka soo jeeday, waxaana loo sheegay in la qaramayn doono oo dhinaca Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba ciidan lambaro leh, xuquuq leh ay noqon doonaan. Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay colaadii iyo kala qobqobnaantii muddada dheer ka jirtay Qoryooley iyo nawaaxigeeda. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabanteeyada. Tabanta lamida intaanu kada kulmayno, nabadgelyo.